Bismi illaahi araxmaan araxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed waaalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaan ku dhex jirnay kitaabkii oo Mukhtasar Almusani, khaas ahaan baab sifati salaa. Waxaan soo gaarnay wayafcaluuna mithla ficlihi ila annahu idaa asara qara'a man khalfahu ila aakhirih. Marka salawaadkii uu soo tilmaamay yuu iri wayafcaluuna, ma'muumiintii waxay sameeyaan mithla ficlihi, imaamka wuxuu sameeyey, ilaa annahu shaniya idaa asara, hadduu qiraa'adii hoos u dhigo imaamkii, qara'a man khalfahu, ninka ka dambeeyane waa akhriyaa. Wa idaa jahara, imaamka markuu jahriga wax ku akhrinayane, lam yaqra' man khalfahu, ninka ka dambeeyana ma akhriyo. Hada maa qaalahu Shaafici litilmiidihi Lmusani. Bal fiiri, markaan Imaamu Shaafici uu leeyahy salaada hadday jahriye tahay, ma'muumiinta wax ma akhriyaana, imaamkay dhegeystaan. Hadday salaaddii siriye tahay, imaamkina waa akhrinaya, ma'muumkiina waa akhrinaya. Markaasuu wuxuu iri qad rawaa asxaabuna can Shaaficiyi annahu qaala yaqra'u man khalfahu wain jahara biumi lqur'aan. Amaanada cilmigaa saase. Hada maa qaalahu lii Shaafici, laakiin dadkii aniga ila mid ahayoo talaamiiddiis ahayna Imaamu Shaafici waxay ka wariyeen annahu qaala, inuu yidhi yaqra'u man khalfahu, imaamka ninka ka dambeeyo ma'muumka ah, wain jahara, haba la jahree, biumi lqur'aani u akhrinaa buuri. Ninka ma'muumka ah marnaba lagama maarmo inuu umilqur'aan u akhriyo imaamkii, ama ha siraysta ama ha la jahro. Sidaasay asxaabteenna wariyeen buuri. Markaas asxaabtii uu inta ka sheegaa Rabiic riwaayadiisii, qaala Muxamed bnu Caasim wa Ibraahim yaquulaani samicna Rabiica yaquulu qaala Shaaficiyu yaqra'u khalfa alimaami, ninka ma'muumka ahaa oo imaamka ka dambeeyey waa akhrinayaa, jahara, imaamkii hala jahra ou lam yajhar, muxuu akhrinayaa? Biumi lqur'aan. Qaala Muxamedun, allahu aclam, Muxamed bn Cabdillahi bn Cabdilxakam inuu yahaan umalaynayaa, axada talaamidati Imaam Shaafici, wa samictu Rabiica, may Cabdullaahi bn Alxakam, Ibn Alxakam tilmiid Shaafici, kana wiilkiisii waay. Wa samictu Rabiica yaquulu qaala Shaaficiyu. Taa waa ka baxnay. Marka intaana tan kale u gelin, a'immadu waa isku khilaafsan yihiin. Qaar waxay leeyihiin sida Abi Xaniifa oo kale, qiraa'atu limaami qiraa'atu lilma'muumi, wax loogaga baahan yahay ma jirto, waa iska aamusale. Wax lala yaabay noqo, siriya ha noqoto ama jahriya ha noqoto salaada, oo waxaa la leeyahay, laakiin rukuucii iyo tashahudkii waa isla akrinaya, nin kasta waa laga rabaa. Marka taa waxaa waa abcad lmadaahib waay. Almadhab athaani waa madhabka hadda Musani Imaamu Shaafici ka sheego, uu Imaamu Maaligna qabo. Salaada waa la kala qaaday, haddii siriye tahay labada ragco u dambayso oo kale, ama duhurkii iyo casirkii oo kale hadday tahay, waa isla akrinayaan labadoodaba, liannahu imaamkii haddaadan waxba ka maqlayn, in iska aamusnaato oo taagnaatid macna kuma firno. Midda oo qowlka saddexaadna Imaamu Shaafici waay. Imaam Maalik wuxuu leeyahy waidaa quri'a alqur'aanu fastamicuu lahu ansituu, imaamka hadduu qur'aan akhrinayo hala dhegeysto. Marka imaamkii oo faatixada akhriyey ood dhegeysatay, suuro bilaabay, adigna faatixa inay akhrisato, waxaa layidhi way adag tahay. Marka Imaamu Maalik dad badan madhabkaasay rajaxayaan, oo waxaa leeyahy insaafka wuxuu keenayaa hadduu imaamkaada kor qiraa'ada u qaaday, yuu u qaadaya adiga daraadda oo ma'muum oo kor ugu qaaday. Marka inuu ku dhegeysiiyo, adigana wax kalead akhrinaysaa, isma keeni karta baa layiri. Waa kow. Imaamu Shaafici yaa soo yimid oo wuxuu leeyahay laa salaata liman lam yaqra' bifaatixati alkitaab aan ku camal falaya. Faatixat alkitaab waa ruknu min arkaani salaa, waxa weeyaan marnaba ka dhici mayso, sawaaun kaanat isalaatu jahriya aw siriya. Meeshaasuu raacay. Marka waa mas'ala.
Oo khilaafiye ah, nin kastaba meel baa u rajaxsanaatay, laakiin madhab Shaafici oo mashhuurka ah siduu Musani sheegay ma ah, waa sida ay Rabiic iyo keyrkiisa. Rabiic Almuraadi waa raawiyat alimaam Shaafici. Marka sidaasay masalada tahay. Qaala Ashaaficiyu: waman axsana aqala min sabci aayaati min alqur'aani qaama aw sallaa. Qaama ma dhici karayso, aniga saasaa nusqada iigu qoran, laakiin yatacayan inay noqoto faama aw sallaa. Faama dad imaam u noqday, aw sallaa munfaridan radada bacda alaaya. Waman axsana, ninkii hagaajiyo oo kari karo, aqala min sabci aayaati min alqur'aan, Faatixa ma yaqaano, aayaad todobo dhan oo la simana ma yaqaano, laakiin wuxuu yaqaanaa shan aayadoo Qur'aanka ka mid ah. Marka ayadoo saas ay tahay yuu faama marka imaam sii noqday. Ninkii Qur'aankii aan aqoonin ilaa shan aayaad mooye ou imaam noqday, aw sallaa munfaridan, ama keligiisaa dukaday, radada bacda alaayi, Qur'aanka aayaadkiisa qaar ka mid ou celceliyaa, xataa yaqra'a bihi sabca aayaatin. Haddaad shan xifdisan tahay, hal aayadoo shanta ka mid e laba joor ku celi si todoba u noqdaan, maadaama faatixadii bedel ay ka yihiin, faatixadan sabca aayaad ay tahay, toddobadaas aayad akhri buu ku leeyahay. Fain lam yafcal, hadduusan samaynin ee wuxuu yaqaana keli au akhriyo ou iska sujuudo, lam ara calayhi, wax uma arko, yani icaada, lam ara calayhi alicaada, inuu soo celiyey waajib ku tahay uma arka buuri. Laakiin sida fiicana waxay tahay qadru lfaatixa inuu akhriyo. Imaam Shaaficiya saas dhahay. Dabcan waxaan ognahay markuu imaamka leeyahay fa ama, nin aan faatixadii aqoonin oo shan aayad yaqaano wuxuu imaam u noqon karaa nin asiga la mid ama ka hoose, laakiin nin mutamakin oo faatixadii yaqaano nin faatixadii aan aqoonin imaam uma noqon karo, waa in lays cagsiyaa. Laakiin fa ama marka lagu leeyahay dad asiga la mid ah weeyaan. Qaala Shaaficiyu raximahu llahu tacaala: wain kaana waxdahu, qofkii hadduu keligiis dukanayo, lam akrah, uma nacayo, an yutiila dikra Allaahi, Ilaahay dikrigiisa inuu dheereeyo, wa tamjiidahu, Ilaahay inuu sharfo, macnaha Ilaahay inuu ammaano, iyo waducaaa inuu dheereeyo, rajaa alijaabati. Dee nebigaaba sidaasa waxau yiri: idaa ama axadukum binnaasi falyukhafif faina fiihim kada wa kada, wain sallaa waxdahu falyusalli maa shaa, aw kamaa qaala sala allahu calayh wasalam. Qofka nebigu wuxuu yiri: haddaad adi dad imaam u tahay, dadka ilaali. Haddaad keligaa dukanaysaa rabta u duko, u dheeray, ilaa Suuratulbaqara maa ku dukatid. Marka wuxuu leeyahay hadduu qofka keligiis yahay inuu salaada dheeray. Annagana maxaan samaynaa mataqaanaa? Ikhlaaskeena suu u yaryahay. Qofka markuu keligiis dukanayo qarjab qajab qajab ou ka siinaya, markuu dadka imaam u noqdana qiraa'adii u kala bixbixinaa, waa dheeraynaa. Waxay ahayd cagsi inay noqoto, markaad kaligaa tahay cibaadadaada inay ka qurxan tahay marka dad la joogtay. Marka dadkii waxay u baahan yihiin muraajacat alqalbi inay sameeyaan. Ayib, uma yusalimu can yamiinihi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi buu leeyahay midigta markuu joogo, uma can shimaalihi, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi, xataa yuraa khadaahu, labadiisa dhafoor intii laga arko. Markuu salaamti ka baxaya salaadii, salaamuu uga baxayaa, laakiin waa milacsanayaa oo dadka ka dambeeya dhafoorkiisay u arkaan. Walaa yahbutu, ma fariisto, saacata an yusalima ila an yakuuna macahu nisaaun fayahbutu liyansarifna qabla arijaali. Wuxuu leeyahay imaamkii waa Shaafici: walaa yahbutu, ninkii imaamkaay ma fariisto, saacata an yusalima, markuu salaamo noqsado waa iska tegayaa. Ayib, ilaa an yakuuna macahu nisaa, masaajidka hadday qeybka dambood dumar kaga dukanayaan, waarkaas waa fariisanayaa, fayahbutu liyansarifna qabla rijaali. Haddii imaamka u istaago, ma'muumiinta istaago, dumarkii raggii waa isdhexyaacayaan, saasaa la diidayaa oo dadkii ragga waa iska fariisanayaan.
Ilaa dumarkii ay baxaan kadib aa ninkii bixi kara uu baxaya. Ayib, marka ugu horeyso walaa yahbutu saacata an yusalim, iskuma xirno adkaarta oo subaxi, adkaarta bacda salaada la imaanaya oo subxaana Allahi wabixamdihi, maxaan ku yirahdaa, subxaan Allahi walxamdu lilahi wallahu akbar, tasbiixdaas ama subxaan Allahi goonida ama jamci, kuma xirna inaad meesha fadhiso. Haddaad ka istaagtid ood meel kale tigtood ku tasbiixsad waa heli kartaa. Laakiin waxa muhimkoon ka faa'iidaysanayno waxay tahay, Imaamu Shaafici salaadii markii laga baxa hala ducaysta ma dhihin. Fiiri ducadiisa fi salaa. Waxa weeyaan anaga waxaan la yaabsanahay fiqigeena salaadii tashahudkii nebigu wuxuu uri markuu dhammeeyo asoo salaada ku jira falyatakhayar min adducaai maa shaa, markaasaad ba Ilaahay baridayba. Intaan kale waa tasbiixsanay waana bixaysaa. Haddana ducadii baan aan leenahay bacda tasaabiix oo salaadii laga baxay ducadii haddana la akhrinayo, waa waxaan iska caadaysana annaga. Kow, waxaad arkay salaad janaaza lagu dukaday. Janaasada takbiiraadkeeda waa duca markii labada hore laga reebo. Xataa waxaa banaanaa layidhi kulligeed afarta duca in laga dhigo. Kulli waa la duceeyey. Salaaddii intaad ku jirtaa ducaynaysa, marka asalaamu calaykum waraxmatullahi la yirahdana waaba ducaynaysa salaadiiba intaad ku jirtaad ducaysa, ducada kale soo celinay maxay tahay? Yacni laysa shartan inaad mukhaalafata nusuus le samaysa mar kasta. Marka waxaa weeyaan dad baa hurmuud ummaddii u noqday oona jaahiliin aho waxbana aan kala ogeyn. Bal janaasadii hadda lagu dukaday oo allaahuma kfir lahu warxamhu wacaafihi wacfu canhu wa akrim nusulahu, ducadii aad ku akhrisay nebiga ka soo aroortay, hadday duco kale jiri lahayd labadaba ducadaba waxaa lagu akhrinaya fi salaati aljanaaza. Haddii laga baxana waa la kala tegaya. Saasoo kale salaadeed imaamku wuxuu ku leeyahay markuu salaadii ka baxou salaamo noqsado, laa yahbutu saacata an yusalim. Markuu salaamo noqsado kadib maba fadhiistaba, hori buu ka dhaqaaqaya. Tasbiixdiisa asoo iska sii socda uu samaysan karaa, gurigaada ku sunnayso. Ayib, wayansarifu markuu salaada ka baxayo wuxuu u wareegtaa xaytu shaa can yamiinihi aw can shimaalihi, ama dadka lasoo qaabilo. Salaaddii salaamu calaykum haddaad tiraahdo, fariisee midig u jeeso ama fariisee bidax u jeeso, labadaba waxa weeyaan Anas ibni Malik nebiga waa ka wariyey fi saxiix Muslim. Ayib, dadkana waa soo qaabili kartaa. Saddex suuro waay: inaad midig u jeesatid marka salaada ka baxdood fariisatid ood midig u fariisatid, inaad bidax u fariisatid, aimada ma'muumiinta inaad soo qaabishid, intaba waa heli kartaa. Wa yaqra'u bayna kuli suuratayni bismi illaahi araxmaani araxiim, facalahu Ibnu Cumar. Wuxuu leeyahay maalan faatixadii aad akhrisay waa dhammaysay, waxaad rabtaa qul yaa ayuha alkaafiruun inay akhrisay, haddana bismi illahi araxmaan raxiim qul yaa ayuha alkaafiruun dheh, liannahu faatixadii iyo suurat lkaafiruun maxaa u dhexayso? Bismi illaahi araxmaan raxiim. Marka maasha Allah, Imaam Shaafici basmalada muhim bay agtiisa ka tahay. Fain kaanat isalaatu duhran aw casran asara bilqiraa'ati fi jamiicihaa. Salaada hadday la dukanaa duhur tahay ama casir, qiraa'adii hoosow u dhigaa. Lafdi iyo hal aayad inaad maqashiisid dhib ma laha, laakiin salaada jahriye ma aha, salaada siriye wa. Marka arrintaas muhim jiddan waay. Wax haddaa iska wada naqaano weeyaan annaga dhan, liannahu habeen iyo maalinaan dabaqnaa. Imaamka inuu waxaa noo sheegay hadda waaba la yaabsanahay. Yaa moog annagoo dhehayna in aan duhurkii salaada kor loo qaadaynin iyo casirkii in loo qaadaynin, dadka loo akhrinayo dad oo adiga markaa sida aad maanta u baratay u baranin waay. Hadda maanta axkaamta kale markii la tago weligaa ma aadan maqlin. Marka kulli waa lagu wada cadaynaa xataa laa yakuuna lijaahilin cudrun cinda Allahi tacaala. Fain kaanat salaadii cishaa alaakhira hadday tahay, cishaha dambo, aw maqriban hadday tahay, jahara fi luulayeyni minhumaa, labada ragco horay uu la jahraa qirada oo faatixa iyo suuro u akhrina, labada ragco maqribka ugu horeyso iyo labada ragco cishaa ugu horeyso. Wa asara fii baaqiihima, ragcada saddexaad oo maqribkeena waa qariyaa, midda kale oo maxaan ku iraahdaa labada ragco cisho ahna hoose u dhigaa.
Wa in kaanat subxan, hadday salaadii tahay subaxna, jahara fii jamiiciha, labada ragca waa lala jahraya. Wa idaa rafaca ra'sahu min alrakcati athaaniya min asubxi, hadduu rukuuca ragcada labaad oo subxi hadduu kasoo kor noqdo, haddaad rukuuca kasoo istaagtid ragcada labaad, wa faraqa min qowlihi samica allahu liman xamidahu rabbanaa laka alxamdu mila samaawaati wa mila alardi uu dhammeeyo, qaala wuxuu yidhahdaa wahuwa qaa'imun, rukuuci kadib iyo sujuudda ka hor asoo taagana wuxuu yidhahdaa: Allahuma hdinii fi man hadayt, wcaafinii fi man caafayt, watawalanii fi man tawallayt, wabaarik lii fi ma actayt, ila aakhirih. Madhab alimaam Shaafici almashhuur waay ana alqunuuta min waajibaati asalaati fi madhab Shaafici, idaa turika yujbaru bisujuudi sahwi. Waajibaaday u arkaan, weliba sunan ma ah. Marka allaahuma hadinii, ilaahu hanuuni, fi man hadayta, dadkaad hanuunisa igu dar. Ilaahu caafi oo dadkaad caafisa igu dar. Ilaahu amarkayga tawali, dadkaad amarkooda tawalisay oo kale. Ilaahow waxaad i siisana ii barakay. Ilaahu waxaad igu xukuntay shartoodana iga khafiif oo iga kori. Inaka taqdii, ilaahayow adiga waad xukuntaa, walaa yuqdaa calayka, laguguma xukmiya. Dadaa ah waxaa weeyaan waa qunuudkii ay akhrinaya. Fa inaka taqdii walaa yaqdii calayka, sidaasay akhrinaya, macno ma keenayso. Wa inahu laa yadilu, ma dullooba, man waalayta, ninkaad adiga xariirisay. Tabaarakta rabbanaa wa tacaalayta, ilaahu waad kor noqotay. Waaljalsatu fiiha kaljalsati fi araabicati fi gayriha. Ayb, waaljalsatu fiiha, ragcada labaadoo subxi la fadhiistaahu, kaljalsati fi araabicati fi gayriha, jalsada afaraad oo sida loo fadhiisanayo loo fadhiistaa. Macnaha waxaa weeyaan tashahudka oo salaada subxi iyada leen laba ragcay ku dhammaataa, labada ragca, ragcada dambaa oo salaada subxi fadhigeeda tashahudka loo fadhiisanayo iyo waxaa isla mid eh midda oo duhurka afaraad oo loo fadhiisanayo iyo casirka afaraad iyo maqribka midiisa saddexaad, isku fadhigooda waa isku midoo mid kasta tawaruk baa la samaynaya. Waalghariib jiddan, a'imadii saddex madhab bay ku kala tageen. Abuu Xaniifa wuxuu qabaa kula aljalasaat fi tashahudaat sawaan fi alawali waalakhiir waxaa loo fadhiisanaa iftiraash oo bidax, lugta bidaxda lagu fadhiisanaa, midigtana waa la taagaa. Madhab Abi Xaniifa waa. Madhab Maalik kula tashahudaat tawarug waa. Aniga maran Muritaani tagaan ayaan ku noolay, aan arki jiray kulligood isubay wada fadhiisanayaan, labada tashahudba waxawaa salkay dabada wada dhigayaan, waa imaamkooda saas qabo. Alimaamu Ashaafici tawasata, wuxuu iri alawal iftiraash waalakhiir fi atawaruk. Markii aad axaadiidta hadduu xadiid ibn xadiid Caaisha hadduu ansaxo, wain kaana fiihi inqitaac wahuwa fi saxiixi Muslim, famadhab Shaafici huwa arjaxu lmadaahib. Macnaheedu maxay tahay? Way kala saartay xadiidkaas. Nabiga hadduu fadhiisanayo tashahudka horena iftiraashuu samayn jiray, kan akhiirka hadduu fadhiisanayane tawarugay samayn jiray bay yidhahdeen. Low salima alxadiidu min cilati alinqitaac kaana nasan fi maxali alkhilaaf. Ayib. Qaala xadathana Ibrahim qaala xadathana Muxamed bnu Camrin Alghazi qaala xadathana Abu Nucaym can Abi Jacfar Addaari ay igu taala, can Abi Jacfar Alraazi waa la yaqaana, can Rabiic bni Anas can Anas bni Malik qaala: maa zaala nabiyu sala allahu alayh wasalam yaqnutu xataa faaraqa adunyaa. Imaamu Shaafici wuxuu og yahay in qunuudka salaada subxeed lagu qunuudo daa'iman inaan lagu waafaqsanayn oo a'imadii kale ay ku diidan yihiin, waa jumhuurtii oo dhan waa diidan tahay. Marka waa inuu keenaa meel uu u cugsado qunuudkan inuu sax yahay. Marka xadiidkan uu daliishtay. Xadiidkan isnaadkiisa waxaa ka mid eh Abu Jacfar Alraazi ka mid. Abu Jacfar Araazi, raajicu tarjamatahu, qaala Alxaafid Ibn Xajar wagayruhu sayiu lxifdi, macnaa xadiidkiisa daciif jiddan wa.
Marka haddiiba xadiidkaas uu daciif yahay, wixii daliishatayna uu daciif noqday, daliil kalaa lagaa rabaa, Imaam Shaaficiyow. Markaasuu yiri: waxtaja fi lqunuuti fi subxi bima ruwiya can annabiy annahu qanata qabla qatli ahli Bi'ri Macuuna. Meesha Bi'ri Macuuna la yidhaahdo ahalkeeda intaan la dilin ka hor buu nebiga qunuuday aa la wariyey. Uma qanata bacdahum fi salaati siwaaha. Ayaga markii la dilayne salawaadkoo dham uu qunuuday. Uma taraka alqunuudu ka tegay fii siwaaha, subax wax ka soo haray. Wa qanata Cumar wa Caliyun bacda arakcati alakhiira. Intaas u daliishtay xadiidkan. Wa ruwiya waxtaja bima ruwiya can nabi anahu qanata qabla qatli ahli Bicri Macuuna ma jiro xadiid saxiixa meeshaas oo thaabit lama hayo. Inuu nebiga ka tegay qunuudka dadkaas uu habaarayo saxaabadiisa dilay waa sax, laakiin fii jamiici salawaat buu qunuuday nebiga. Inuu ka tegay oo markii muddo la joogo bil uu habaaray, qanata shahran, markaasuu joojiyey. Inuu markuu joojiyey riwaayaadkii oo dhan kulli salawaat in la joojiyey, inuu nebiga kulliga joojiyey ilaa salaatu subxi lama hayo, salaat subxi istithnaas lama hayo. Marka taa daliil waayo. Wa qanata Cumar wa Caliyun bacda arakcati alaakhira. Wuxuu u baahan yahay asaaniidooda horta in la ogaado waa kow. Midda labaad, qunuudka ay qunuudeen hal qunuut ducaa cala alkufaar miya mase qunuud mashruuc liajli salaati subx? Ayadana waxay u baahan tahay tafsiir kale. Aniga waxaan idhahdaa daa'iman qunuudkan inuusan salaati subxi ay qunuud lahayn waxaad ka daliishanaysaa ducada "Allaahuma hdinii fi man hadayta". Ducadan waxay ku soo aroortay witriga oo bacda alcishaa ah. Xasan ibni Caliy baa u yimid nabiga, wuxuu iri: "Duca aan aniga ku ducaysta qunuudayda ibar, duca aan ku ducaysta witirkayga ibar," buu iri Nabi Maxamedow. Waa awowgiisa waay. Markaasaa waxaa layidhi: "Qul allaahuma hdinii fi man hadayta." Marka tan ducadan waa duca callamaha Rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam ibnahu Alxasan uu baray, waa ducaau lqunuud fi lwitri waay. Haddii ay jiri lahayd nebiga qunuud fii salaati subxi oo daa'im ah, ducadow ku ducay jiray dadkana ay aaminsan jireen, bitawaatura loo soo naqli lahay. Liannahu nebiga hadduu subax kasta qunuuday, saxaabadina aamiin ay leeyihiin, alfaadaas nebiga laga wariyey meelo badana lagu wari lahay, walaa shay. Marka meelaha Shaafici looga raajaxsan yahay ay ka mid tahay in salaatulfajri la qunuudaa. Walidaalika mucdamu atbaaci alimaam Shaafici meelaha hadda ay joogaan badanaa waa laga tegay qunuudkii, liannahu dadkii markii saxwadii wax ka barteen in daliilka la raaca ceeb ma ah. Marka sidaa daraaddeed baa hadda Soomaaliya meelo badan laga tagay. Yemanaan joogay, qunuud warkiisa ma jiro, baynamaa shaaficinimadaba Yeman ay naga soo gashay annaga. Waqul fi dalika jamiic almudun fi qarni Afriqiya sidaasay u yaraatay in lala socdaa fiican. Ayib, markaasuu wuri: watashahudu an yaquula, inuu yidhaahdo waa altaxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu alayibaatu lilah, salaamyaal barakaysan, ducayaal ama ammaanyaal, kelimaad wan wanaagsan kulligeed lilaahi ay u sugnaadeen. Salaamun calayka ayuha nabiyu waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Nebi Maxamedow, Ilaahay nabadgelyo korkaada Allah ha yeelo, raxmadiisana Allah ku sii, Allahna ku barakeey. Salaamun calayna wacalaa cibaadi illaahi asaalixiin. In salaamu la yihahdo, in assalaamu la yidhaahdo, labada waa sax. Marka Ilaahay wuxuu u mutaystaa loo sheegay, Nebi Muxamed wixii u mutaystaa loo sheegay, haddana addoominkiyaa loo ducey: salaamun calayna wacalaa cibaadi illahi asaalixiin.
Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulu llah. Yaquulu hada fi ljalsati aluulaa wa fii aakhiri salaatihi. Tashahudkan wuxuu leeyahay fi ljalsati aluulaa, tashahudka koobaad oo ragcada hadday rubaaciyo tahay jalse horaa jiro tashahud ah, iyo wa fii aakhiri salaatihi waa tashahudka labaad waa. Fa idaa tashahada, waa kana kalaamkii, sallaa cala annabiy. Hadalkii haddaa oo ishkaaliyada keenaya intaa lagaaga daawey. Fa idaa tashahada, hadduu ataxiyaado, sallaa cala annabiy buu uu ku saliyaa, oo fa yaquulu, waxau yidhaahdaa: Allahuma salli calaa muxamedi wacalaa ali muxamedin kama sallayta calaa Ibraahim wacalaa ali Ibraahim, wbaarik calaa muxamedin wacalaa ali muxamedin kama baarakta calaa Ibraahim wacalaa ali Ibraahim inaka xamiidun majiid. Xamiidun majiid bimacnaa xamiid maxmuud, majiid bimacnaa alla sharaf le baa tahay, mahad le, alla sareeyo. Marka hadda waa kaasaa, hada ixda siyaq nebiga sida ha laygu saliyo ou yidhi, siiqo badanaa ka soo aroortay, haadihi waaxida minhaa. Marka aan ku salinayno nebiga salaada saanaan kula salinaynaa. Marka salaada in nebiga lagu saliyo tashahudka labaad inuu farad yahay baa raajix ah. Ayib, haddii kale inaad duco kaligaa iska samaysatid oo aanan lagula ogeyn lama rabo sidaasoo dhan. Marka waxaa la rabaa wixii soo arooray in lagu taqayudo. Ayib, wuxuu iri: qaala xadathana Cabdulcali bn Wasil bn Cabdilaclaa Alkuufi qaala xadathana Abu Nucaym can Khaalid bn Iyaas can Ilmaqburi can Abi Hurayrata ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalama qaala: ataanii Jibriil, ataanii Jibriil buu yiri calayhi salaam, facallamani salaata, salaadiisaan u dukalay u baray. Faqaama annabiyu fakabara binaa, nebigana waa istaagay siduu salaadii noo bara asiga la baray. Faqara'a bina bismi illaahi araxmaani araxiim, fajahara biha fi kuli rakcatin. Waman dakara salaatan wa huwa fi ukhraa atamahaa huma qadaa. Waman dakaradaas haynoo dambayso. Xadiidkan hadda Imaamu Shaafici wuxuu u daliishanayaa, weli waxaa ka sii agyeeraysa maskaxdiisa mas'alada lagu diidan yahay basmalada in la akhriyo, tiibuu u raadinaya, xadiidkana u daliishtay. Xadiidkan sanadkiisa waxaa ku jira nin la yidhahdo Khaalid ibni Ilyaas, biitifaaq waxa waaye matruuk lxadiid waay, bimacnaa xadiiduhu qariib min xadiidi almowduuc, wax ka soo qaad ma leh. Marka alistidlaal bihi waxa waaye wacadamuhu sawa. Dabcan anaga waxaan aaminsanahay Imaamu Shaafici low kaana yaclamu xaala Khaalid ma tajara cala alistidlaali bihi, liannahu min ashad annaasi xirsan calaa thubuuti alaxaadiid uu ka mid yahay Imaam Shaafici, ammaantaas uu leeyahay. Oo haddii uu og yahay inuu raawigan daciif yahayna wuxuu leeyahay lama daliisho karo. Risaaladiisana cilmigaas waa ku sheegay, aqwaashiisoo dhan laa tahbutu alaxkaamu ila bima saxa can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Marka sidaas ayaa yuu leeyahay. In sha Allahu tacaala halkaasaan ku joojinayna waman dakara salaatan iyo wamaa bacdahu darsiga kale. Sala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.